Hambalyo Arsenal waaweynka oo ugu dambeyn sii dheeraystay hoggaankii sare horyaalka Premier League, 2 gool iyo 0, weliba clean sheet ay sii qaateen caawa. United barejo 2-2, xilli dambe ayay goolkii barajada heleen. Weliba Amad Diallo aa gool qurux badan oo weliba special ah ugu barajeeyay kooxda Manchester United ciyaartii Nottingham Forest. Ugu dambeyn United saddex kulan oo xiriira waxay soo badiyaanba, caawa taakaa loo dhigay. Waxaa la saaxiibyaalo barajadan ka warrama, dhibcaha haddaan wada qaybsano ka warrama sida u aragtiin. Ugu dambeyn United way dagaalameen, way dagaalameen, ciyaartiina waxay kusoo dhamaatay 2-2. Labadii kulan ee caawa 12-ka la wada dheelay ayaa gudageli doonaa. London Derby iyo kulanka Aston Villa goonidiisa ayaa markaan u falaqeyn doonaa. Aan ku bilaabo hogaamiyaasha horyaalka Premier League ee Arsenal. Arsenal ugu dambeyn away ahayd, Burnley ayay booqdeen, 2 gool iyo 0 oo weliba clean sheet la socota ayay caawa soo qaateen. Horyaalka Premier League clean sheetkooda oo maxaa la clean sheetkooda 10aad ayay qaateen kooxda Arsenal. Weliba rikoorka Chelsea inay jebiyaan hal game oo keliya oo dhiman. 11 kulan Chelsea waxaa laga dhaliyay saddex gool horyaalka Premier League. Haddii kulanka Sunderland ee shabaqooda ilaashadaan kooxda Arsenal, waxay jebin doonaan ama waxay barajo noqon doonaan rikoorkii hore kooxda Chelsea u dhigeen oo 11 11 game ah. Ugu dambeyn caawa 2 gool iyo 0 Burnley ay qabteen. Qaybta hore kulanka ay ka dhaliyeen, way kala direen. Macalin Mikel Arteta qaybta labaad ee kulanka waxaa moodaa inuu goolashiis ilaashanayay. Arsenal maanta bandhig loo riyaaqo oo wow performance ah maysan soo bandhigin, laakiin ninkii Victor Gyökeres ah wuxuu soo bandhigay wow performance oo weliba qaybta hore kulanka ah wuxuu soo bandhigay bandhig qurux badan. Goolkii koowaad isagaa dhaliyey, kii labaad ee Arsenal dhaliyaanna isagaa kasoo shaqeeyay baroniga, oo weliba baas dheer oo usoo dhigay ninkii Trossard ahaa. Trossard soo crossay, Rice-na madaxa ku dhuftay. Qaybta hore ee kulanka Arsenal iyadaa ciyaarta u ficneed, iyadaa ciyaarta ku ficneed. Ugu dambeyn goolkii koowaad ninkii Victor Gyökeres ayaa dhaliyey, goolkii labaad Declan Rice ayaa dhaliyey. Arteta waxaa moodaa more defense inuu markaan ku dhiilaya, difaacasho badan macnaha oo ah inuu clean sheet ku xisaabtamo. Mararka qaar difaacashadaada badan dhibaatay kugu noqon kartaa. Maxaa lagaa rabaa? Koox weynaad tahay, Burnley u baxee, koox yar waaye oo weliba mid maxaa la mid team maaha, kooxaha dhex maaha, waa kooxaha levelka hoose ku jooga horyaalka Premier League. Maxaa lagaa rabaa? Gurigeeda ugu tagay inaad dominate garaysid ciyaarta, dhinac walba ugu ficnaatid, afar gool, saddex gool, shan gool inaad ku badin kartid, oo weliba goollo qurux badan oo farintiri karo. Laakiin Arteta adoo Burnley u bixaysid oo koox yar ah waxaa kusoo gala garoonka more defense, difaacasho badan, weliba waxaa ku xisaabtamay clean sheet aan qaadanaa. Clean sheet isagaa imaana horta goolo badan dhali. Markaa clean sheet imaad kooxdan jebisid, aa goolo badan heshid, aa clean sheet qaadane. Laakiin 2 gool eber way muuqataa, laba gool way muuqataa. Hadda Burnley daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta, 85 daqiiq markii la gaaray wixii ka dambeeyey, Arsenal cubaa la geliyey, waa la weeraray oo inta ka keen, inta ka keen, inta ka geli, inta ka keen. Ugu dambeyn way difaactameen, 2 gool iyo eber clean sheet ay qaateen caawa. Clean sheetka amaan waa inaad qaadatid. Marar qaar waxyaaba la isku amaani karo waa weliba oo big point qayb ka mid ah guusha oo dhadhan kugu yeelayso waay, laakiin inay kooxaha ku kala socnaadaan waay. Hadda Arteta caawa formationka kusoo galiyay, qaabka u dheelay qaab koox weyn camal xataa u dhaqmaysa maaha. Burnley u buxaysaa, more defense ku xisaabtamaysaa. Kaban City u tagay, kaban Chelsea u baxay, kaban Tottenham u baxay, more defense ma ku xisaabtamay adoo horyaalaysid hogaanka sare. Alcumuum Arsenal way badiyeen. Arteta waxa lagu dhaliil male. Ninkii Victor Gyökeres in caawa uu bedelay Gyökeres markii laga soo tago intii Arsenal uu dheelay, gamekii ugu bandhiga fiicnaa caawa u qaatay, weliba qaybta hore kulanka bandhigiisii ugu qurxoonaay ee uu soo bandhigay caawa u qaatay Victor Gyökeres. Banooniyada link upkiisa Bello oo isku xiraya difaacyada uu iska daboolayay, banooniyadu uu la qaybsanayay, uu soo gembinayay, shota uu soo galayay, saaxiibkiisa uu ku dhufsanayay, one two uu qaadanayay, banooniyada madax uu ka faa'iidaysanayay. Striker dhinac walba laga rabo inuu kooxdiisa ku caawiyo, caawa qaybta hore kulanka Victor Gyökeres uu soo bandhigay, isagana gool koowaad ee kooxda Arsenal u dhaliyay, banooni oo set piece lasoo crossay madax wash isagaa dhaliyay. Laakiin waxaa kugu taala ibtile ninkii Arteta qaybta labaad ee kulanka waa bedelay, Mikel Merino keenay. Ma wuxuma baha bedelay. Mikel Merino markuu soo galay ciyaarta wuxuu kusoo kordhiyey malahan, wuxuu kusoo kordhiyey oo ka dhim oo wuxuu kusoo kordhiyey ma walaheenba. Wax difaacyada daboolaa la waayey, wax iska daboolaa la waayey. Ugu dambeyn ciyaarta waxay ku dhamaatay labadii gool ee qaybta hore Arsenal dhaliyeen ee ku dhamaatay. Alcumuum hambal iyo Arsenal, laakiin Arteta qaabkan aa ku socotid qaab fiican maaha, weliba qaab horyaal aa ku tartami kartid maaha. Arteta dhibcahan iyo ku sirin. 10 kulan la ciyaar horyaalka Premier League, 28 kulanaa dhiman.
Waxaan u malaynaa at least 27 kulan miya meelahaasaa dhiman. Alcumuum, hambal iyo Arsenal wixii laga sheegay waa been, laakiin dhaliilo badanaa muuqdo. Arteta more defense muuqdo, difaacasho badanaa muuqdo. Set piece-ka waa waxyaaba loo baahan yahay oo kale. Waa hadda Burnley difaacay wada gashay, weliba dhulkooda ilaashanayeen. Goolkii koowaad set piece markii loo dhaliyay way soo wada baxeen, waxay inay goolka baraajeeyaan. Kii labaadna counter-attack loogu dhaliyay. Wax fiican waa set piece-ka, laakiin adoo Burnley u bixaysa more defense inaad kusoo gashid oo weliba difaacasho badan kusoo gashid waa waxyaabo adag dhelo kugu noqon kara, waxyaabo adag kugu soo laaban kara. Ciyaartii labaad, Manchester United, Nottingham Forest, 2 gool iyo 2 gool ay kusoo dhamaatay. Qaybta hore kulanka United wow performance ay soo bandhigeen, wow performance ay soo bandhigeen. Gool qurux badan oo weliba special si fiican loogu soo shaqeeyey oo Bruno corner u baxay. Ugu dambeyn ninkii Casemiro madax u bedelay. Casemiro kulankii Liverpool laga soo bilaabo ilaa hadda bandhig qurux badan oo iska bataabo. Sagaal kulan oo ciyaaray oo u ciyaaray kooxda Manchester United seasonkan, afar gool uu kulanka yeeshay, saddex gool uu dhaliyey, hal caawina uu sameeyey. Hadda waxaa moodaaba ninkii Casemiro ahay isku xiraha kooxda Manchester United, furaha Manchester United, inuu isaga la wareegaba. Waa soo qaadaa, weerarku ku xira, haddii lasoo qaado waa difaaca, kornooyinkii waa kaaga faa'iidinaa, banooniyadii long ballka lasoo tuuro madaxuu kaaga bixinaa. Casemiro Manchester United caadi u shaafiyey. Ninkii Ruben Amorim ayne Casemiro wax badan uu ka bedelay, wuxuu kusoo akhriyay kaala sheegba. Waxaa daawanaynaaba Casemirihii Real Madrid aan ku daawan jirnay oo maxaa waaye, difaacashadiisa ay fiican tahay, banooniga soo qaadayo, banooniyada long ball kugu faa'iideynayo, kornooyinkana gool kugu bedelayo. Qaybta hore kulanka waa performance ay soo bandhigeen Nottingham Forest iyagoo gurigooda joogaan, waa loogu gacan sareeyey Manchester United, ugu gacan sareeyeen. Amad Diallo, Mbeumo, Cunha, Manchester United wax badan ay kusoo kordhiyeen. Weliba ninka Mbeumo iyo Cunha la dhahay United mo ay kusoo kordhiyeen, sababtoo ah hadda ninkan Cunha la dhahayba mo kaa baqaayaba. Bruni maanta waa kugu soo jiidaa, hadduu Bruni qabtana awoodu leeyahay, ma laga qaadi karo. Awood dhabarkuu ku aadinaa, horuu kugu soo dhaqaaqa, dribblingkiisa beella waay, neeftiisa beella waa kusoo raacana. Haddii Bruni laga soo qaado waa kuu dhalina, waa kuu caawinaa, waa kuu gabinaa, xoog waa leeyahay. Cunha wax badanuu kusoo kordhiyey kooxda Manchester United, waana saxiix ay ku faa'iideen. Weliba ninka Mbeumo isaga sidoo kale wax badan ay kusoo kordhiyey saxiix Manchester United. Alcumuum, qaybta hore kulanka wow performance ay qaateen kooxda Manchester United. Ciyaartana waxaa lagu kala maray qaybta hore kulanka 1 gool 0 ay hoggaan ku hayso Manchester United. Nottingham Forest ee gacan hayso, ee gacan hooseyso United oo performance waali soo bandhigeen. Dib baa laiskugu soo laabtay qaybta labaad ee kulanka. United waa laga naxsaday, 2 minutes and two goal loogu dhaliyay. Wash wash geeya gisha Allah, Manchester United waa loo saariyey goolka barajada keenaan lahay, kana hore u qaata. Weliba goolal ay qaladaadkeeda lahaayeen waay qaar ka mid ah ciyaartooyda Manchester United. Alcumuum, qaybta labaad ee kulanka way weerartameen Nottingham Forest, difaac ay galeen, counter-attack-gooda way ka faa'iideysan waayeen. Qaybta labaad ee kulanka weliba 80 daqiiq markii lasoo galay, gool qurux badan Amad Diallo dhaliyay. Nottingham Forest difaacooda waa furan yahay be, difaacooda way ku liitaan, difaacasho adag ma lahan. Sandash maa la bas macalin eber eber, difaaciisu waa ku liitaa, banooniyada long ballka asaayid ugu liitaan. Manchester United caawa waxyaabay ugu faa'iideysteen waxaa ka mid ah banooniyada long ballka oo weliba lasoo gelinayo kornooyinka. Way ku faa'iideen caawa Manchester United. Goolkii koowaad corner ku dhaliyeen, goolkii labaadna waxay ku dhaliyeen corner oo weliba banooni banaanka loo soo saaray. Alcumuum, Manchester United ciyaartooda waxay ku dhamaatay 2 gool iyo 2 gool. Caawa Manchester United qaybta hore kulanka bandhig qurux badan ay soo bandhigeen. Qaybta labaad ee kulanka goolka labaad markii laga dhaliyay way soo roonaadeen. Ruben Amorim maalin maalin ka dambeysa kooxdan wax badan oo kusoo bedelaa, weliba specially dhinaca raacshada Manchester United gacana ugu taagay. Ani waxaa isdhahay kulankii Brighton, Brightonna waa isdhahay oo baxa, laakiin kulankan iyo kulankii Brighton high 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 ay la yimaadeen pressing oo weliba raacsho adag oo kulul ah oo lagu soo socdaa maanta. Ninkii banooni qabtaa laba nina ku raacanayso, laga qaada, waa la weertamaa. Alcumuum, United taaka loo dhigay, Arsenal way badiyeen, hogaankii sare sii dheereysteen. London derby inoo ballan.